Waxaa waaye meeshan galabta waa lagu cibaadaystay. Marka waxaa waaye waana lagu kala calaf qaaday. Marka waxaa waaye nimanka qawaariijta waa wada qabteen insha Allah.
Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta sidaad aragtaan dagaal aad u qaraar ayaa kooxdii Shabaab lagu qaaday. Tii maanta ku dhacday haddowla ay kuu samadiidin wax waa dhaafeen ayagoo isleh haddowla ay kuu samadiidin weerar kala qorsheeya. Ciidamo aad u tiro badan soo dhoodhoobaayo ayaa inta la qabsaday hal haaday iyo hal heebsha laga dhigay. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii, YouTube-kayga Cadaawa Yare haddii aadan joogin sabskraibta ku dhoob, haddii aad Facebook iga daawanaysana falowda waa ii muhiim. Waa yahay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sidaad u jeedaan waa ciidamadii deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii xoogga dalka. Maanta waxay hadduu Ilaahay kuu sabadiideen ku cibaadeysteen koox Shabaabka ka mid ah oo ku sugneed meel u dhexayso Baraag Sheekh Caamir iyo Masagawaa. Waayahay, halkaasi oo ay ka qorsheynayeen in ay weerar ay ku qaadaan. Waayahay, waxaan rabaa marka hore ciidamada in hadduu Ilaahay kuu samadiidin u hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka intaba. Horta marka koowaad hambalyaan leh, waad guulaysanaysaan insha Allah, guushana waa wada rajayna hadduu Allah awoodda la yidhaah. Meel ii dhig qodobkaas. Marka maxaa kaloo noo dhiman? Waayo, marka waxaan rabaa marka maanta dagaalkaas horta dhimashayo dhaawac uu sabay Shabaab hadduu Ilaahay kuu samadiidin cashar ayaa loo dhigay oo iyakoo aan filayna laga kor yimid. Dhimasho dhaawac aad u tiro badana xaggooda jiro oo weliba aad dhimasho dhaafta ah ayagoo iska fadho oo tay ayaga sama jireena lagu sameeyey. Waxaa la yidhi maogta faca wuxuu falafalay tiri Soomaalidu fajabaha ku galeen. Waxay ayaga faleen ayaa lagu falay, waxay ayaga faleena lagu falay. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin waa lagu durduriyey. Waayahay, horta maanta dhimasho dhaawac badan ayaa jiro, waana ku jabeen halkaas. Waxay rabeen inay mar kale Masagawa amba Ceel Dheer hadduu Ilaahay kuu samadiidin aadaan si ay hadduu Ilaahay kuu samadiidin jug ay u geystaan, balse ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa ka hortagay. Sidoo kale Galcad halka la yidhaahdo waxay soo dhoobeen nimanka Shabaab la yidhaahdo ciidamo aad u tiro badan oo kooxdooda ka tirsan ayay halkaas soo dhoobeen oo maalmahanba ay halkaa ku soo ururinayeen. Kulley waxaan leeyahay reer Galgaduudow feejignaada, ha feejignaada. Meel bay bahashu haddana ku xeelka fura rabtaa nimankaas saan aqaane iyo saan indhahooda u jeedeen. Ilma adeerayaalu ka foojignaada, Ilaahay baa wax ilaaliye, ilaaladiina ku dadaala, ha nagu dadaala. Marka halkaasi isugu yimideen meesha hadduu Ilaahay kuu samadiidin waa meelaha ay awoodda ku leeyihiin gobolka Galgaduud, meelo badan oo ka mid ah. Galcad waa tusaale ahaan meelo badan oo la qabtay ayay ka mid tahay, laakiin laga soo baxay. Halkaa ayay isugu yimaadeen. Marka taana waa qodob muhiim ah oo la rabo in la gaarsiiyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dowladdeena laftirkeeda waaba og tahay ayaan filayaa inay ogaataa la rabaa. Waxaan leeyahay marka Shabaab horto dagaalaa lala galay, dagaalkii lala galay muddo hal sana iyo wamaa zaadaa laga jooga. Xasan Sheekh Maxamuud halkaas sana iyo wamaa zaadiisa markaa iska dhigto 6 bilood oo nimankaas toos ula dagaalamayo, 6daas bilood oo toos ula dagaalamayo halka sanay ka qiimo badanta halka sanay marka lagula jiro. Macnaha 6daas bilood ayaa dagaalkan wuxuu ku socday si aan caqligal ahayn oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin aan macquulba ahayn oo aad isleedahay see waxye. Waxaa ogeedeen intaa la qabta intaa war fiiri magaalooyin 50 50 kilomitr isku jiro ayaa hal maalin laisku qabahay. Ha hadduu Ilaahay kuu samadiidin waxaa la qabtay, hadduu Ilaahay kuu Shabeellada Xmug laga bilaabay ogeedeen, Aadan Yabaalaa la qabtay, hadduu Ilaahay kuu samadiidin Ruunirgoodaa la qabtay, hadduu Ilaahay kuu samadiidin Ceelbacdaa la qabtay, hadduu Ilaahay kuu samadiidin Daarunimcaa la qabtay, hadduu Ilaahay kuu samadiidin waa ogeedeen Masaajid Cali Guduudaa la qabtay, Alkowtharaa la qabtay, hadduu waa ogeedeen Shabeellada Dhexe mugayeed, Hiiraan mugayeedna waa ogeedeenoo Matabaanaa la qabtaa la lahay. Hadduu Ilaahay dhammaan waa ogeedeenoo reer Hiiraanna gobollada sida loo qabtay dagaalka soo ku socda waa ogeedeen, Xawaadle waa dagaaleen. Waxaa kaloo ogtihiin Galgaduud hadduu Ilaahay kuu samadiidin Ceeldheer ama Ceeldheer, Masagawaay, Galcad, Budbud, Cows Weyne, hadduu ilaa waxaa la qabtay ilaa waxaa la qabtay aan jeclay afkayga haddaa been ka dhowro ilaa Galhareeri inaheed aan jeclay, ha ilaa Galhareeri bahashu tag ya bal fahma markuu waxbaa qaldan maya Galhareeri mahayn, cafwan, Ceelbuur ay ahayd. Ilaa Ceelbuur ayay tagtay. Ceelbuuraa gacanta lagu dhigay. Ceelbuur markay gacanta lagu dhigay oo gacanta lagu dhigaa laga soo huleelay. Ahay, waxaa la qabta dhankan Mudug markaad aado degmooyin badanaa la qabtay iyo deegaano Caad, Camaaro, hadduu Ilaahay kuu sama Shabeellow, hadduu Ilaahay kuu samadidin Xiinlibi, dhammaan waa la wada qabtay. Haddana macnaha dagaalku markii 6daas bilood soo ku socday Waa si aan caqligal ahayn, laakiin maanta hoos u dhac weyn ayaa jira. Kulle ciidamadu waa dagaalamayaan, ciidamada tayadooda wax iskama bedelin, tiradooda wax iskama bedelin, walow ciidamadayna sida waa ka tayo badan yihiin, waana ka tiro badan yihiin. Hadduu Ilaahay kuu samadidan hub iyo hadduu Ilaahay kuu samadidan wax kastay haystaan, 6daas bilood cunaqabatayn hubaana saarnaa, aan Shabaab isugu durdurayn. Maanta cunaqabatayn hubka nagala qaadana Shabaab kuma durduri karo. Dowladayna sharaftale waxaan leeyahay ciidamadayna waxay diyaar u yihiin inay nimankaasi naga saaraan, anagana diyaar baan u nahay. Kuwa ciidamadayna xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka diyaar bay u yihiin shacabka Soomaaliyeed in laga saara, diyaar bay u yihiin nimankaas. Dowladay shalay awoodda iyo taatikadaad isticmaalaysana isticmaal. Waxaan kaloo leeyahay taliska ciidankana waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta dad badan dhaliilo badan baa jiro oo ninka hadda taliska ciidanka xaggiisa la dhaliilayo, ninka Ibraahim Sheekh Muxudiin la yidhahdo. Ibraahimow, taariikh baa qormaysa, ha taariikh baa qormaysa, adduun iyo aakhirana waa kala weyn yihiin. Dad badan baa wax xagxaganaya oo hadduu Ilaahay kuu samdiyo eeda kulul jeedinaya oo wax badan sheegaya, anigu sheegi maayo, laakiin taariikh baa qormayso. Taariikhdu ha noqoto mid wanaagsan oo laga sheekeeyo oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin dalka iyo dadka iyo diintaba ay dan ugu jirto. Ninkaas fariintaas baan faraya u diraya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasanow, shalay saad aheed inaad ka tayo badisaa la rabay mahane, shalad saad aheed inaad ka tayo hooseyso lama rabo. Dagaalkaana shalay adaa iclaamiyey, dagaalka waxaa la rabaa marka awooddow shalay ku socday inuu sii laba jibaarmo. Waa ku mahadsantihi daawashadiina meel kastoo aad iga daawanaysaan. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, sheerta iyo like-ta meel fog gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.